Xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa ka hadlay laba musharax oo ka sharxanaa xisbiga UCID oo madaxweynaha Somaliland xidhay. Waxa uu sheegay labadaasi musharax in loo dhaadhiciyey xabsiga Madheera. Kale waxa uu sheegay in xadhiga labadaas musharax uu yahay mid sharciga baalmarsan.
Dhacdo ku foolxun qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana shuruucii dalka lagu jebiyey. Dhacdadaasoo dhacday 8-dii bisha labaad 2021-ka, taasoo lagu qafaashay, odhan mayno waa la xidhayee, lagu qafaashay laba musharax oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka tirsan, musharax Maxamuud Axmed Jaamac iyo xogayihii maaliyadda, islamarkaana ah musharax Raage Axmed Yuusuf Siciid. Waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba ku cambaaraynaynaa dhacdadaa dhacday 8-dii bisha, taasoo aan u aragna xisbi ahaan ama aan ku sheegi karno inay ahayd dhacdo qafaalasho ah oo ay sameeyeen ciidamada RRU-da ee ka tirsan booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaan caynkaa u leenahay waxa weeye, sida xeerarka dalku sheegeen, isla markaana uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, meel laba kagama jirto in mas-uul qaran oo xisbi ka mid ah sifo sharci darro ah lagu xidho. Sababtu waxa weeye, mas-uulka xisbiga ka haya xasaanad buu leeyahay, sida xeer namber 14 20 2011-ka uu sheegayo qodobkiisa 20aad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna damaanad qaaday inaan qofa sifo sharci darro ah lagu xidhi karin. Haddaba inamadani maxay sameeyeen? Inamadan waxaa lagu haystay sameeyeen dembi may gelina, waa musharaxiin isla markaana la arkay inay ka cadcad yihiin, isla markaana dadkii ka kaxaysteen musharaxiintii dhiggooda ahaa ee xisbulxaakimka ka sharaxnaa. Dembiga keliyay galeen waxa weeye inay dadkii ay ku qanceen iyaga, waayo haddii aan sidaa loo xidhin dee way tartami lahaayeenoo kuway wataan baa guulaysan lahaa. Sababta loo haystaa waxa weeye waa naga guulaysanaysaanee xidhnaada. Inta keliya lagu haystaa waa intaa. Haddaba siduu xeer 14 sheegayo, isla markaana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 22aad sheegayo, mas-uulka xisbiga ka tirsan ee fal ee lagu xidho waaran la'aan lagu soo xidho, waxaan u aragnaa inuu yahay fal qafaalasho ah. Maanta waxay u tahay maalintii afraad. Sidoo kale waxyaabaha aadka dadka uga argagixiye waxaa ka mid ah xabsiga Madheera waxaa la geeyaa qofka la xukumo, qof aan la xukumin Madheere lama geeyo. 7 cisho rumaanay maxkamadda shalay ka qaateen, isla shalayba waxaa loo dhaadhiciyey waxa weeye xabsiga Madheera. Waxaan u aragnaa inay tahay handidaad, waxaan u aragnaa inay tahay caburin, waxaan u aragnaa inay tahay hanjabaad, waxaan u aragnaa inay tahay ka noqda aan idin soo daynay. Xisbi ahaan mowqifkayga waxa weeye inay musharaxiintaasi sharaxan yihiin, iyagoo ka timaada mooyeene xisbigu aanu ka tanaasulayn.